Maxjarka waddaniga ah ee Berbera ayaa dekedda magaalada Berbera waxa uu ka dhoofiyey xoolo ku dhow 20,000 oo neef oo iskugu jira geel iyo adhi. Guddoomiyaha guud ee maxjarka waddaniga ah ee Berbera, Maxamed Jaamac Rooble, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada xoolahani ay ka dhoofiyeen dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale waddamada ay u dhoofiyeen iyo weliba adeegyada kala duwan ee maxjarkani Berbera uu soo kordhiyey.
Ujeeddadaanu shirkan jaraa'id maanta u qabanay waxa weye inaanu cilaamino oonu la wadaagno bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ganacsatada dhoofisa xoolaha nool ee wada shaqeynta naga dhexayso. Annagoo ah maxjarkii wadaniga ee Berbera ee ku yaallay magaalada Berbera, hoostaga shirkadda Abuyaasir International, isagoo maxjarkaasi dardar gelinayo waxqabadkiisa shaqo ee u haya qaranka, aanu bilaabay hirgelinta kor u qaadidda adeegyada caafimaad ee xoolaha nool, kuwaasoo hore baan ugu qaban jirnay adeegaana ganacsatada ugu haynay ganacsatada, adeegaan aan hore ugu haynay ganacsatada dhoofisa xoolaha nool. Sababtu waxay tahay had iyo jeer adduunku inuu ku yimaado tadawur iyo horumar la xidhiidha ka hortagga xanuunada ku dhaca xoolaha nool, daaweynta, tallaalka, mar walba marka ka dambeysana horumarin iyo cilmi baadhis lagu wado adeegyada caafimaadka, la tayeeyo, kor loo qaado adeegyada maxjarada adduunka oo dhan aynu inagu ka mid ka nahay. Taasina waxay nagu waajibinaysaa ka maxjar ahaan iyo maxjarada waddanka ku yaallaba, annagoo ka mid ah maxjarada adduunka, inaanu la jaan qaadno isbedeladaa socda iyo horumarinta iyo kor u qaadidda tayada caafimaad aan u xil saaran nahay badqabka xoolaha nool. Sidaa daraaddeed, annagoo raacayna siyaasadda dowladda, wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u dejisay caafimaadka xoolaha nool iyo habraacyada u dejisan maxjarada lagu hayo xoolaha nool ee laga dhoofiyo, waxaan maanta halkan ku cilaaminaynaa maxjarka waddaniga ee Berbera inaanu kor u qaadis ku sameynay kuna wadno iyo tayeyn adeegyada baadhista caafimaadka xoolaha nool, sida qalabada kala duwan ee maanta soo aragteen laboratoryga ah. Waxaa ka mid ah shaybaadhada, qaabka xoolaha loo baadho caafimaadkooga iyo ka hortagga xanuunada xoolaha nool ku dhaca. Waxaa kaloo aanu sameyneynaa tababaro la siiyo dhakhaatiirta xoolaha ee ka howlgala haweenada caafimaadka ee ka howlgala maxjarka wadaniga Berbera. Tababarkan ay bixin doonaan khabiiro ku takhasusay xanuunada ku dhaca xoolaha iyo qaabka loogu daweeyo. Sidoo kale waxaanu sameynay dib u habeyn maamulka iyo qaabeynta iyo adeegyada aanu bixino ku bixino maxjarka, taas oo insha Allah qancin doonta dhammaan ganacsatada ka shaqaysata xoolo dhoofinta ee dalka Somaliland. Ugu dambeyn, mar kasta oonu hormuud aanu ka dhiganayno in la ilaaliyo xoolaha aanu mas-uulka ka nahay inay ka baxaan iyagoo caafimaad qaba, bad qaba, had iyo jeerna aanu isku dayno in suuqyo badan loo helo caafimaadkooda iyo tayadooda oonu ilaalinayno, taas oo keensanaysa in wadamo fara badan laynaga aqbalo markaynu tayadeeda kor u qaadno. Waxa aad soo arki doontaan dekedda oo caawa ka baxay ee ka baxday tiro xoolo dhan 11 ilaa 15,000 oo neef oo ka baxay maanta maxjarka oo adhiya, iyo tiro geela oo 1200 ilaa 1300 inta udhexaysa oo u kala socday wadamada Sacuudiga iyo Baxrayn. Wadamada aanu xoolaha la geeyo ee ictimaada ama aqoonsa shahaadada caafimaad qabka aanu maxjarkani soo saaro waxaa ka mid ah Baxrayn, Kuwait, dalka Cumaan, Yaman iyo suuqeena ugu weyn oo ah Sacuudiga. Waxaanu ku rajo qabnaa insha Allah inaanu intaa ka kordhin doono, inagoo had iyo jeer la soconayna tadawurka iyo kor u qaadista waxa weye tadawurka ku imanaya qaabka loo manage gareeyo xoolaha iyo caafimaadkooda. Waxaan halkan ugu soo gudbinaya dhammaan macaamiisha isticmaasha maxjarka International Berbera International Quarantine ama maxjarka wadaniga ee Berbera oo hoos tagta shirkadda Abu Yaasir. Adeegyada aanu fidinno waxaa ka mid ah adeega rarka ama logisticada oo uu ka mid yahay maraakiibta ay maxjarku leeyihiin oo ah markabka Abu Yaasir 1 oo leh Sheekh Abu Yaasir.
Waa mid ka mid a maraakiibta adeegyadan ku bixinay lagu qaado xoolaha, lagu gaadhsiiyo waddamo fara badan sida Sacuudiga, Baxrayn, Cumaan iyo meelo kaloo fara badan. Goordhow waxaa hadda fuulaya xoolihiibaa hadda fuulaya, insha Allahu. Markabkaasina sidaasuu ku baxay, gudihiisana waynu tusi doonaa insha Allah. Waxay ka mid tahay adeegyada aanu dardar gelinayno, annagoo had iyo jeer ka duulaynaa in la xoojiyo kobca dhaqaalaha ah ee aynu ku tiirsannahay ka qaran ahaan aanu ah xoolaha nool. Caawa markabkani wuxuu qaadayaa tiro dhan 11,000 oo neef oo adhiya, 1300 oo geela oo tegi doona waddanka Sacuudi Carabiya. Runtii shaqo ballaadhan baa ka socota. Waxaanu dardar gelinaynaa xoolaha dhoofisashadiisa insha Allah. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa halwadeennada dekedda uu horkacaya maamulaha maareeyaha dekedaha Somaliland, Mudane Saciid Xasan Cabdilaahi, oo runtii si dhow noola shaqeeya.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.